Hello, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, koley waxaa ka codsanaya inaad subscribe na soo dhahdo, muuqaalkan aad like noo saarto. Waxaa la galay sanad kii cusbaa ee aan wada sugaynay, 2026. Waxaad rabtaa inaad jadwal samaysato, waxaad rabtaa inaad noloshaada wax badan ka bedesho, waxaad rabtaa inaad naftaada qiimo u yeesho. Sanadkii hore ee la soo dhaafay, kumanaan adiga kula mid ah, kumanaan adiga ka mid ah ayaa degsaday jadwal, ayaa rabay inay hadaf ka dhaweeyaan, ayaa rabay, ayaa samaystay jadwalo fara badan oo kala duwan. Sanad kastoo cusubna dad ayaa jadwal samaysto, haddana jadwalkooda iyo sida ay jadwalka u degsadaan uguma soo baxaan. Yacni hadafka sida ay u samaystaan hadafkaasi uma gaaraan. Kaliya jadwal ayay qortaan, haddana markii sanadka 5 bil ama 3da bil ugu horeysa ay dhammaato, hadafkoodii halkaas ayay uga tagaan. Haddaba maxaa sababaya midaas in uu qof kasta uu jadwal degsado oo jadwalkiisana uu kasoo bixi waa? Maxaa sababaya? Ugu horreyn horta waxaan ku leeyahay, haddii aad sanadkan cusub jadwal aad qoratay, bataatanba jadwalkaas dhan iska tirtira ku leeyahay. Jadwalka yacni iska daa. Muuqaalo badan waxaa arkaysaa oo ku dhahaa sanad cusub ayaa la gale, jadwal cusub samayso, qaabka u dhaqmi jirto qaab ka duwan dhaqan. Yacni taariikhda haddii ay isbedesho, taas micnaheedu maaha inay noloshaada adna ay isbedelayso. Noloshaada wax kaliya ay bedeli kara waa adiga. Sanadka cusub ayaa la galay inay dhahda maaha, waa waqti kasta noloshaada inay sida aad ku bedeli lahayd waa inay ka fikirtaa waqti kasta, daqiiqad kasta, ha ahaato 4 saac, ha ahaato 5 saac, ha ahaato 2016, 2015, 2001, 1995. Yacni waxaa ula jeedaa, ulama jeeda macnaha sanadka dib inuu laabanayo. Yacni waxaa ula jeedaa waqtiga sanadka uu marayo ma aha muhiim inay isbedesho. Macnaha muhiimadda waxay tahay inay waqtigaas uu taagan yahay noloshaada aad bedesho, noloshaada aad qiimo u yeesho, noloshaada qiimaheeda iyo horumarkeeda aad ka taliso. Muhiim maahan inaad jadwal samaysato, yacni inay qoraallo meelo ku qorato, waxaasaa ka bedela nolosheeda, waxaasaa ka bedela dhada. Muhiimadda waxaa ah inaad og tahay yacni meesha aad u socoto, yoolka aad leedahay, hadafka aad hiigsanaysa, yacni meesha aad rabto inay gaarto inaad og tahay. Yacni waxaa laga rabaa inaad leedahay sanadkan waxaa rabaa inaan qabto waxaas iyo waxaas, yacni waxaa rabaa inay 2026 heerkaas iyo heerkaas gaaro. Kaliya waa inaad ka fikirtaa horta ugu horeynto, waa inaad ka fikirtaa sida aad noloshaada ku horumari lahayd. Kaba soo qaad waxaa rabtaa inay sanadkan aad barato graphic design. Graphic design aad rabtaa inay barato, soo maaha? Ugu horeynta waa inay bilowdaa, ma ahan inay waqti aad qabsato oo dhahdo waqtigaas iyo waqtigaas ku dhamaynaa, waqtigaas iyo waqtigaas. Kaliya waxaa lagaga baahan yahay ayaa ah inay isla waqtigaas aad rabto inay graphic design barato. Maanta rabtaa, soo maaha, inay graphic design bilowdo? Isla maantadan waa inay bilowdaa graphic designka oo meel laga barto aad raadisa. Channels laga barto way jiraan runtii oo aad u fara badan, Ingiriis qaar ku baxaayo, isu qaar Soomaali ku baxaayo way jiraan, ayagoo weliba free ah. Sidoo kale waxaa jiro koorsooyin ay dad bixiyaan, kuwaas oo ku hagayo, xoogaa khidmad ayay ka qaadi doonaan koorsooyinkaasna, ayagana way jiraan. Graphic designkana sidaas waa ugu baran kartaa. Ay xirfad oo dad ku shaqaystaana kulley internetka waa ka baran kartaa ayagana. Sidoo kale YouTube iyo ana waa jiraan oo lasoo dhigo. Sidoo kale waxaa jiro meelo koorsooyin oo dad ay bixiyaan way jiraan. Marka ma ahan inay walwasho oo dhahdo sanadkan xirfadaas iyo xirfadaas bara rabaa, kaliya inay taagnaado maaha. Macnaha hadalka wax weyn ma sameynaya inay yacni oo dhahdo waxaas iyo waxaas baranaya, wax weyn ma sameynayso. Laakiin maaha wax sameynaya ayaa ah inay ficil sameyso, yacni inay isla waqtigaas aad bilowdo. Kaliya maaha kigaada inay fikrad kusoo koobto, waa inaad bilowdaa. Waxaana sameynaya inta dhihi lahayd waxaana bilaabay inay dhahda ayaa ka wanaagsan markasto. Midda koowaad aan kugula talinaan waxay tahay in luqadda English horta iska dhisto. Luqadda Englishka hadday barato, yacni xirfado badan, ay xirfad oo waxaa arkaysaa oo dad Soomaali maahane dad ajaanib soo gudbinayaan, weliba si free ay kusoo gudbinayaan ayaa arkaysaa. Xirfadahaasna waa aad ka faa'iidaysan kartaa. Laakiin hadday dhahdo Soomaali bisaa baranaya, Soomaali kolley xirfado badan ayaa jira oo aad iyo aad u fara badan internetka, inkastoo Soomaalida kusii sas ugu sii badnayn, yacni internet qaababka laga shaqeeyo waxyaabahaas, inkastoo ay Soomaalida kusii badnaan, ajaanibta ayaa badanaa muuqaalada soo geliso. Soomaalida waxay arkaysaa qof oo wax yaqaana, haddana wixii uu kasayay oo dad kala gabanaa, macnaha dadka u sheegaynin. Badanaa horta waxay Soomaalida soo geliyaan runtii waxay u badan yihiin waxyaaba fake ah. Waxyaabaha qaarna marka ay soo gudbiyaan oo kale sida saxda ah uma soo gudbiyaan. Dad waa jiraan oo sida saxda soo gudbiyey, Ilaahay khayr ha siiyo, laakiin aad iyo aad ay u yaryihiin dadka sida saxda ah wax u soo gudbiyey runtii. Marka haddii ay waqti u helayso, kolley waqti waa helaysaa. Haddii aad waqti u helayso, ugu horreyn waxaa kugu talinaa inaad luqadda Ingiliishka barato. Luqadda Ingiliishka haddii aad barato, fursado aad iyo aad u fara badan ayaa heli doontaa, waana ka sheekey doontaa inta cimrigaada ka dhiman. Midda koowaad oo kugu talinaan waxay tahay inay luqadda Ingiliishka iska dhisto.
Luqadda Englishka kolley waxaa ka baran kartaa sida YouTube-ka, meelo badan oo laga barto way jiraan, channels badan, TikTok waa ka baran kartaa. Sidoo kale koorsooyin ay dad bixiyaan way jiraan oo ayagana sidoo kale oo luqadda lagu barto. Marka maaha inaad ka fikirto meel aad oo ka barato luqadda oo kale, inaad ka fikirto maahan. Meelo badan ayaa jirto oo luqadda ku baran karto. Dadka qaarna iskuulo oo waxaaba jirta xaafado oo kale iskaga yaalo, iskuulo oo ku dhow oo lacag yar kaa qaadayo. Luqadda ayaa ka muhiimsan, laakiin luqadda hadday barato xitaa waxaa uga shaqaysan kartaa applicationo waxaa jirto oo looga shaqeeyo website, websiteyadaas oo ka caawinaya in luqadaas u turjunto qof oo kale. Sidoo kale waxaa furo kartaa YouTube channel, TikTok ayaa furo kartaa oo kusoo gudbi kartaa muuqaalo aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale waxaa kugu talinayaa inay barato video editing. Video editing wuxuu ka mid yahay xirfadaha ugu wanaagsan ee aad baran karto 2026. Kulli waxay kugu qaadanaysaa almost 3 bilood inay kugu qaadato macquul, ka yar inay kugu qaadato macquul. Adiga wax kaliya lagaaga baahan yahay waa inaad diiradda saarto maalintii haddii aad hal saac kaliya ku bixiso inaad xirfad ku barato, xirfad noocay doonta ha ahaato. Haddii aad ku bixiso xirfad inay barato hal saac kaliya maalintii, bishii dhan waxay noqon kartaa 30 saacadood, soo maaha? Bishii ilaan 30 ayaa kasoo qaadaynaa, bil 31, bil 28, 29 ku dhamaad waa jirtaa, bil 31 ku dhamaad waa jiraan. Almost 30 ayaa kasoo qabanaynaa. Marka 30 saacadood oo bishii ah haddii aad ku bixiso inay xirfad barato, waxay ku noqon kartaa natiijo aad u wanaagsan. 3 bilood waxay noqonaysaa marka 90 saacadood, soo maha? 90-ka saacadood waxay ku noqonaysaa waddo aad dakhli ku samayn karto. Marka waxaan kugula talinayaa maalintii xirfad noocay doonta ha ahaato, had hal xirfad un aad ku bixisa hal saac maalintii. Sidoo kale waxaa kugula talinayaa in qiimaha noloshaada markasta aad ka shaqeyso, qiimaha naftaada in aad ka shaqeyso. Kolley waa wax ugu muhiimsan ee isleeyahay. Wax walba waxaa ka wanaagsan naftaada, wax walba waxaa ka muhiimsan nafsadaada. Nafsadaada haddii aad ku dadaasho, wax walba way ku sahlanaanayaan. Sababta aan sidaas ku leeyahay waxay tahay, badanaa dadka waxaa aragtaa oo dadka iska normalka ah oo adiga yacni dadka oo duruufaysan wadooyinka fadhiista, adiga dadka oo tuugsadoo kale. Kolley kii duruuf hadday kuu geysay kuma dhahayo ha tuugsan. Duruuf hadday kuu geysay kolley waa gaar. Kolley duruuf qof uu geysay lee tuugsado badanaa, soo maaha? Kolley qofkaasi waxaa arkaysaa inay maalintii oo dhan uu meeshaas fadhiyo oo dakhli yar adiga inta adiga kusoo soo galaysa aad ay u liido, lacagtaas aad u liidata, haddana waxaa arkaysaa inuu iskaga qanacsan yahay. Maanta hadduu qofkaas uu shaqeeyo, kama hadlaayo qof oo awoodi waa inuu shaqeyso waayo, laakiin waxaa ka hadlayaa qof dadka qaar waxaa arkaysaa ayagoo shaqeysan kara haddana oo tuugsanaya mase shaaxatama. Waxaa xaqiiq ah qofkaas haddii uu shaqeeyo, lacagtaas shaxaad kusoo gelaysa 100% lacag ka badan inay soo gelayso. Marka noloshiisa oo hoos u dhigayo darteedna waxay u keenaysaa xitaa dadka qaar hataa inay iska ag maraan, dadka qaar inay wax siinin, dadka qaar inay yeesaan, dadka qaar inay miidaan. Waxyaabo badan waxaa arkaysaa adiga oo qofkaas noloshiisa hoos u dhigaaday. Laakiin noloshaada marka aad qiimeyso, noloshaada marka aad hormariso, noloshaada marka aad natiijo weyn gaarsiiso, yacni xitaa haddii aad adiga aad wax fus aad qabsanin, laakiin noloshaada qiimaheeda marka aad ka shaqeyso, qof oo wax baranaya, qof hore u socod aad tahay, dadka xitaa qaabka ay hor kugu arki jiraan qaab ka duwan ay ku arkayaan. Yacni waxaa ula jeedaa qof maanta nidaamsan oo jadwal ku socdo oo rajo leh oo u muuqdo qof adiga horumar gaaray camal, qof noloshiisa dhisan tahay, qof maanta adiga waqtigiisa malayacni wax isku bixinaynin. Qof walba ayaa u baahan. Qof maanta kaba soo qaad ba adiga wax baa baratay, noloshaada aad iyo aad ay ugu liidataa, surwaal jeexjeexan iyo kaba caadi iyo iska rafaadsan iyo dhar rafaadsan aa wadataa. Maanta shaqo ayaa doonatay, cilmi midka ugu fiicnaan waa aad leedahay. Shaqadaas ma kula tahay in lagu soo siinayo? Waa may su-aasha. Sababta waxay tahay, shaqada qofka waxa lagu qiimeeya ayaa ah qaabka uu labisanayo, qaab labiskiisa, qaabka uu dadka ula dhaqmayo, qaabka uu hadlayo, waxyaabaha lagu qiimeeya ayay kamid tahay runtii. Marka haddii aad duruuf kaa muuqato, adigana rafaadsan tahay, duruufta si kasta ay kaaga muuqato ma ahan inay bannaan keento duruuftaada, yacni gudaha ku qarsanaato duruuftaada. Ma ahan qofka duruufka muuqan karta ma dhaha, yacni hadday duruuf kaa muuqato, duruuftaada ku qarsanaato. Marka noloshaada markasta aad horumariso, markasta oo meel fiican ka gaarto, waxaa arkaysaa dad badan oo marka hore ku yasi jiray. Markasta horumarkaada ka shaqeeya. Yacni maanta haddii aad qof noloshiisa isku waadan tahay, qof noloshiisa u fadhiso, qof walba ayaa kusoo raadinaya. Qof walba wuxuu leeyahay, qof walba wuxuu ku leeyahay ninkaas noloshiisa way fadhisaa qofkaasi, yacni nolosheeda way fadhisaa qoftaasi. Adigaa wax lagu soo raadinaya, laakiin maalinta ay kaa jajaban tahay, qofkii wacda xitaa lambarkaa ma qabanaya. Kolley anigaa midaas ku dhahayo, maanta waa maalin cusub.
Noloshaada wax ka bedel, noloshaada horumarkeeda ka tali, ku dadaal noloshaada. Insha Allah waqtigeeda soo socdo, 3 bilood kadib, 90 maalin soomaan, 90 maalin kadib wax badan ayaa iska bedeli doona. Midda ugu wanaagsan ee horumar lagu gaari karo, midda ugu wanaagsan ee wax walba lagu baran karo, midda ugu wanaagsan ee wax walba noloshaada lagu bedeli karo, midda ugu wanaagsan aad wax walba ku bedeli kartana waxay tahay inaad samaysato discipline. Discipline waxay tahay inaad samayso joogteen, yacni in joogteen aad leedahay. Waxaan maanta waxaa rabtaa inay English barato, waa inaad maalin kasta aad kaga holisaa, yacni mar kasta aad joogteen samayso, aad ku celceliso waxaan aad joogtayso. Kaba soo qaadbo maanta xirfadaas waa baranaysaa, maalin kasta xirfadaas inay barato ayaa diiradda saartay. Ugu dambeyn waa baranaysaa. Kaba soo qaad English ayaa baranaysaa, maalin kasta hal saac oo kamid ah maalintaada ayaa gelisay. Maalin kasta, maanta, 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 beri, beri dambe, beri dambe, maalin kasta yacni marka aad geliso waa baranaysaa, soomaa? Haddii aad laakiin maanta aad hal maalin, beri haddana aad iska dhaafto, beri dambe haddana aad samayso, haddana wixii beri dambe, beri xiga aad iska dhaafto beri, laakiin haddii aad sidaas ku wado, ugu dambeyn iska dhaafaysa, waana ka caajisi doontaa. Laakiin maanta waa samaysay, beri waa ka caajistay, waa isku dhibtay, waa samaysay, beri dambe waa ka caajistay, waa isku dhibtay, waa samaysay, beri dambe waa samaysay, beri dambe, ugu dambeyn waa la qabsan doontaa. Ugu dambeynna wixii way ku sahlanaanayaan inay barato. Marka waxa ugu wanaagsan aad samayn karta ma ahan inaad jadwal aad meelo ku qorqorato iyo waxaas ma ahan. Ee waxa ugu wanaagsan aad horumar ku gaari karto, aad noloshaada ku bedeli karto, waxay tahay inaad joogteen samayso. Markasta ku dadaal inay joogteen samayso, markasta ku dadaal inay adeeg isdhiirigeliso. Qof ku dhiirigeliya haddii aad haysanin, adeeg isdhiirigeliya. Yacni muuqaalkan halkaas ayuu noogu egyahay. Muuqaalkan iyo muuqaal ka qurux badan intaan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaas iyo macsalaame. Waxaan sidoo kale idin leeyahay muuqaalkan noo qurxiya, like noo saara, subscribe-tana dhankiina waaye, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo ayaan idin leeyahay mar kale. Bye bye.